Bismillaahi raxmaan raxiim. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee kala duduwan, lab iyo dhadig, mudanayaal iyo marwooyin ee faraha badan ee sida qiimaha badan halkan maanta ugu soo dhoweeyey musharaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Salaanta islaamka ayaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, gobolka Saraar magaala madaxdiisa Caynabo aynu maanta joogno, meel muran ku jirta inay tahay xisbiga Kulmiye saldhig weyn oo uu leeyahay ma jirto. Arrintaa miyaa muran ku jiraa? Miyaa muran ku jiraa? Gobolka Saraar magaalada Caynabo tartankii markii xisbiyada qaranka la aasaasay 2002dii ee ururada la ahaa, xisbiga ururka xisbiga Kulmiye isagoo urura ayuu wuxuu ka helay 13kii xubnood ee golaha deegaanka 7 xubnood. Keligii baa golaha deegaanka dhisay. Waa 2002dii markii tartanka la furay. Waxay ahaayeen aasaasayaashii Kulmiye. Doorashadii 2003dii, 2010kii waxay ahaayeen taageerayaashii ugu luxdan ee xisbiga Kulmiye bay ahaayeen. Caynaba isma dhalan rogin. Waxaynu leenahay Caynaba ma taqaano isdhalan rogga, ma taqaano diga rogashadana ma taqaano, halkeeday ku qallajisataa. Waxay ka mid yihiin dadkii doortay madaxweyne Axmed Siilaanyo ee codka siiyey ee xisbiga Kulmiye talada dalka ku haaneeday. Kulmiye 7dii sanuu dalka xukumayey reer Saraareed iyo reer Caynaba kuma khasaarin, codkoodiina maanta farta dhexda ka qaniini maayaan, bale way mahadiyeen baynu leenahay. Taariikhdaa ka run sheegaysaa, dareenka bulshadaa ka run sheegaysaa. Haddii Kulmiye lagu reer Caynaba ku khasaareen, maanta sidaa Muuse Biixi Cabdi looma soo dhoweeyeen, calaamadaha Kulmiyena sidaa looma siteen. Sow sidaa ma aha? Waxaynu leenahay Kulmiye halkan horumar buu ka sameeyey, gobolka Saraar wax weyn buu ka qabtay. Daayeelow waxaa la yidhi qaraab ka warran, wuxuu idhi tunkaygiiyo togogayga ka eeg. Waa kuwa xarumii ay dhiseen muuqda. Yaa dafiri karaya? Cidina ma dafiri karkarto. Cadceed sacab laguma qariyo, inkastoy joogaan maanta kuwa dafira cadceedda iyo waxa muuqda, laakiin shacbigu maaha caamo, waa dad indhaha qaba baynu leenahay. Kulmiye gobolkan waxbuu ka qabtay, dowladnimo xoogli kama jirin. Maanta nabadgelyaa ka jirta, horumar baa ka jira, dadkii abaaroobay ayaa la gacan qabtay wixii aanu tari karaynay. Waxaan maqlayay iyadoo madaxda xisbiga Waddani ay leeyihiin dhaqaalihii dadka loo ururiyey baa la cunay oo Muuse Biixi lagu dhisayaa. Galabta ka jawaabi maayo. Guddi ayaa arrintaa mas'uul ka ahayd, guddidaasaa xisaab celin ka jeedin doonta. Guddigaasina xisbiga Kulmiye ma ahayn, xukuumaddana ma ahayn. Way caddaan doontaa, golaha ummaddaanuu soo bandhigi doonaa. Ceelalyadii xisbiga Kulmiye waa lagu cabbay baanu leenahay, waa lagu cabbay, dalkay ka muuqataa, dadkana way ka muuqataa. Waxaan ku soo gaabinayaa wakhtiyadii aanu halkan maraynay, wax kastoo Kulmiye ballan qaado oo dalka ka ballan qaaday wuu fuliyey. Saraar waxaana lagala hadlay ayaantii aanu halkan maraynay ceel in laga qodo ceel magaalada deegaanka laga Qaarweyn, Farmaraa, Qori Dheere oo jabay in la sameeyo iyo ceelka laya Qabri Huluul. Xilliga abaarihii waxaanu samaynay ceelkii Qabri Huluul la odhan jiray. Waxa Kulmiye sameeyey xukuumadda xisbiga Kulmiye, Qori Dheeraa la sameeyo, abaarihii lagaga baxay. Qaar weynna waxaanu geynay ceel, waanu qodnay, biyiina waanu ka weynay. Farmaraana waxaanu ku darray ceeladii 10kii ceel ee shirkadda DP World Somaliland u qodaysay, kuwa ugu horreeyay ku jirtaa. Farsamo ahaan baa shaqadaa la wadaa. Hawshaasi ma ahayn dhagax beena iyo ballan Caynaba loo qaaday. Kulmiye been dhagax beena meel ma dhigo, dalka saasuu ku dhisay. Waxaan leeyahay way caddaan doontaa maalmaha soo socdaa taageerada gobolka Sool Kulmiye ku leeyahay iyo gobolka Saraar. Kulmiye Saraar waa Kulmiye, Kulmiyana waa Saraar.